50 የምትሆን unit ልኮ እሷ በተኩስ ቦታውን እንድትይዝ ሌላ ኃይል እንዲወጣ አድርጎ ጠላት ማንኛውም ቁሳቁሱን ይዞ ሄዷል። ጠላት የቱ ጋር ነው ያለ ስል የእኛ ሰውም ትልቁም እግረኛውም ሁሉ ተኩሷል። ግን ጠላት በወቅቱ አልነበረም። ደጀኔ የሞተበት ቦታ ማለት ነው። ጠላት ያጠቃበት አካባቢ በሙሉ የወገን መሳሪያ በጠላት እጅ እንደወደቀ ይታወቃል። ይሄ ደግሞ ወቅቱ የፈጠረው ጉዳይ ነው።
ጥይት ለምንድን ነው የምናባክነው? መሬት አይደለም የሚደበደበው፣ ጠላት ነው መደብደብ ያለበት። ጠላትን ካላገኘን፣ ጠላትን ካልገደልን ይቀርመናል። ድል ማግኘት አንችልም። ሁለተኛ ተተኳሽ እንጨርሳለን። ቦታ ሲይዘናቸው በግራ በኩል ኋላ ላይ ጭራሽ እነሱማ ታንኩን ትተውት እኮ ነው የተመለሱት። ታንኩን ትቶ የተመለሱ ነበሩ። እዛ ትተው እኮ የተመለሱ እግረኛ ሲፈርሳ ተራራ ላይ 25ኛ ወጥታ ጥይት ጨርሳ ፈርሳ መጥታለች። ደህና ተራራ ላይ ትልቅ ተራራ በግራ በኩል የነበሩ
በማይረባ ምክንያት ታንክ ማቆም አለ።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed ayaa waalidii qariska tuurkayd waxa uu kula dhacay dalkii Jabuuti ayuu weerar ku qaaday. Abiy Axmed maxaad ku taqaaneen? Soomina ku aqoonin sheegasho dal madax bannaan inuu sheegto, inuu dhaho baarlamaanka fadhiisin, xorriyaddii baan ka qaadi. Maantana Jabuuti ayuu kala dul dhacay. Maxuu yidhi Abiy Axmed? Abiy Axmed gebi ahaanba wuxuu sheegay Jabuuti inayna dal madax bannaan sii ahaan doonin, saacado iyo maalmo iyo sanadana ay u hadheen inta ay kasii maqnaan karta dalka Etoobiya. Waxyaabaha uu cuskaday iyo taariikhda uu keenay iyo meesha uu maaragtaayey uu ku doonayo inay Jabuuti, ama waktiga uu sheegay Jabuuti inay kusoo biiri doonto Etoobiya iyo inta sanee u dhiman ayaan rabaa inaan dul istaago. Ikhaari, barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa noo muhiim, meel fog bayna barnaamijka geynaysaa, cadowga ayayna guryahooda ugu geynaysaa. Aan dul istaagno. Etoobiya sanadadii ugu dambeeyey, abaadhaho laga soo bilaabo 2024-tii ama 2023-dii dabadhamaadkeedii ilaa sanadkan aynu ku jirno 2025-ta hadda maraya, bishii 10aad dhexdeeda maraya, Etoobiya waxbay waddaa. Etoobiya waxay wadda iyo buuraha yaa weyn. Mililiq miyaa soo noolaaday mise Mililiqoo yar baa xukunkii la wareegay? Dadka Itoobiyaanka ayaa yaaban. Inta aan dunida kale la gaadhin, dadkii Itoobiyaanka ayaa yaaban oo hoggaankan da'da yar ee dalka Etoobiya u soo baxay, meesha uu wax ku soo bartay iyo maaragtay taariikhda la siiyey iyo gebi ahaanba Etoobiya waxay ahaan jirtay iyo meesha uu u horseeday ayay dadku isweydiinayaan. Wiilkan yarkaa cidda ka soo waashay ee taariikhdan beenta usoo akhriday ayaa la garan laya. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya maanta wuxuu la soo istaagay wax aan maalmahanba ka hadlaynay. Maalin dhaweyta waxaad naga maqlayseen oon wararkeenna hore ku sheegnay maalin saddexaad inuu Abiy Axmed u sheegay baarlamaanka dalka Itoobiya in ay fadhiisan doonaan, kana fadhiisan doonaan in ay kala laabteen madax bannaanidii iyo xorriyaddii, sida ayagoo xorriyadda bixiya dalkii Eritrea. Eritrea haynoo dambayso. Eritrea waan ognahay waktiga Etoobiya ka xorowday, waktiga ay xiniyahooda wiilasha Eritriyaanku iskaga dulqaadeen Etoobiya waan ogeyn, ma diidanin. Waa la ogyahay Eritriyaanku inay Etoobiya ka xoroobeen, laakiin Etoobiya ayna xorriyad ka qaadi karin maanta. Duniduna ay Eritrea aqoonsatay, Qaramada Midoobeyna ay ku leedahay matalaad ay ku leedahay. Itoobiyana hadday xidhiidh u jarta iyo haddayna u jarinba inayna biyo ka waraabin jirin Eritrea markii horeba, waxaana ayna uga baahnayn waan ogsoonayn oo waxaan u arkaynay hadal unaa ku qabsa ku qadimayside. Laakiin waxa hadda uu ku dhawaaqay ee harko cad uu la soo istaagay, anu maal dhaweyta maxaan idin lahaa? Maal dhaweyta hadduu yidhi baarlamaanka ayaan fadhiisinaynaa oo Eritrea ayaan kala noqonaynaa aqoonsigii, anu ma lahayn Jabuuti baa la aadi. Muqdishoa nagasti aan islahaa, Muqdisha ayaa nagasti ah ayaan islahaa, oo uu dhihi doonaa Soomaalida markii xorriyadda la siinayey dadkan annagaa wakiil ka ahayna waana lagu xadgudbo, Talyaanigii iyo Ingiriiskii Way degdegeen, annagaa iskalu dhihi doonaa baan islaa, laakiin maanta wuxuu sheegay dalka Jabuuti inuu ahaan jiray dal ka tirsan dalka Itoobiya, Itoobiya inuu ka mid ahaan jiray. Horta gebi ahaanba meesha wuxuu ka saaray xorriyaddii dalka Jabuuti ayuu meesha ka saaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Muuna dhihin Jabuuti waa dal xora. Wuxuu yidhi maadaamay Jabuuti Itoobiya ahayd, Itoobiya ay ka tirsanayd, 99 sano ayaan ka kiraynay dowladda Faransiiska. 99-kaa sana hadday dhammaato, 99 sano waa 101 sano dhiman, Itoobiya dib bay ula wareegaysaa saxiixii Faransiiska iyo Itoobiya waktigaa, dowladda Itoobiya waktigaas yaalhayaa buu yidhi, oo ka dhigan Faransiisku inay ka baxayaan Etoobiyan ay kusoo wareejinayaan, ama Itoobiya ay u fasaxayaan oo dhahayaan qabsada dalkiini, waa kan, waa idinka baxnaya, mudaxileedku u dhammaaday. Waa wax la yaab leh, waa ama kaag. Cumar Geelle waxaan maqli jiray god dheer ha qodin ku dhici doontaay mooyiye. Cumar Geelle markuu ummadda Soomaaliya 4.5 kala qaybinayay, dowladnimadooda la dagaalayay, qabyaaladda garab siinayey, eexda garab siinayey, inuu cadaawuhu adig kugu soo maqan yahay miyaada ogeyn? Inuu cadaawuhu adig kugu soo maqan yahay miyaada ogeyn? Maanta Soomaaliya hadday dhisnaan lahayd, dowlad ahaan lahayd, waan hubaa cadowgu inuuna haweysteen ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama Jabuuti ha joogo, ama maaragtay koonfur ha joogo, ama galbeed iyo waqooyi meel walba ha joogo, inuuna cadowgu uuna haweysteen waxa uu maanta haweysanayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa laga sugayey warkan iyo war lamid ah, maadaamuu hadda uu yidhi Jabuuti maalinkii xorriyadda qaatay baan oga tirinaynaa, maalinkay 99 sano gaadhana wiilka Itoobiyaanku waa uu ku xisaabtamayaa xisaabtankaasi, oo maalinkaasi dowladda Faransiiska ayuu kala hadli inay soo wareejiso waddankeedii. Muuna dhihin Jabuutiyaanku way dagaalameen, xorriyad bay qaateen, calankooday taagteen. Arrintaas waxaa kuu caddaynaysa, hadday saa tahay may Faransiiska Etoobiya Jabuuti hadda iska saarto, ma iska saarto Jabuuti? Cumar Geelle muu ka hadla warka Abiy Axmed, maadaama guddoomiyihii Midowga Africa ay Jabuuti tahay, guddoomiyihii urur goboleedka IGAD ay Jabuuti tahay, waa inay arrintaa Jabuuti si deg deg ah iyo jawaab cad ay ka bixiso, jawaab cad oo u dhiganta dalka Itoobiya waa inay ka bixiso. Waa in la dhaho wiilkan korneylka waalan ee Geeska Afrika ku soo biiray waa in gacmo wada jir ah lagaga hortago, haddii kaleeta Geeska Afrika holac baa ka kici, holac. Waxaan ogeyn Itoobiya Eritrea, ama inuu Eritrea sheeganayay, duulaanna ku ahaa, dekadda Casabna uu u socday inuu qabsado, laakiin waxaad moodaa ninkani waxa u socda ka weyn intaas. Ninkan saddexda dal waa Eritrea iga qora, Itoobiya andhoo Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya, Itoobiya inay qabsatay rabtaa, ayadaana isa siisay inay ayadu leedahay ayay aaminsan tahay, inay ayadu leedahay ayay aaminsan tahay. Haddaana hadda laga horteginna oon cadow badan buu leeyahay korneylku. Amxaaraa dagaalamaysa, Tigray baa dagaalamaya, Oramaa dagaalamaysa, Soomaalidii baa u baahan cid fadhiisin siisa oo keli ah. Maanta hadday Jabuuti iyo Soomaaliya dowlad ka jiri lahayd oy dhihi lahaayeen reer Soomaali Galbeed oo kaalay dagaalama, kumanaan da'yar ah oo waxaa la arki lahaa Abiy Axmed dhagiisa qiiq ka keena qiiq. Soomaali Galbeedna way xoroobi lahayd, ayadaana dayr u noqon lahayd ummadda Soomaaliyeed. Jabuuti iyo Soomaaliyaba Soomaali Galbeed baa dayr u noqon lahayd, lamana soo agmari karteen. Soomaalida kalena harkoo cad bay qaadqaada u seexan lahaayeen, Soomaali Galbeedna difaac bay ku jiri lahayd. Laakiin aweyde ayagaa cadow u kala ordaya, ayagaa god dheer qoday, haddana dib ugu daatay. Waxaa ku dhacay Jabuuti Anu waxaan rajaynayaa wiilasha Ciise inay jawaab ka bixin doonaan, aynana arrintan ay tarxiili doonaan Etoobiyaan badan. Cumar Geelow laakiin Ilaahay hor dhigay taliska militariga ee waxaan kula dardaarmayaa Jabuuti inay tallaabo deg dega qaadaan, Itoobiyaanka meesha ka saaraan. Cumar Geelan hadduu war keeni waayo, asaga laftiisa tallaabo la qaadiyo, Faransiiska in la israaciyo. Qaare barnaamij shargaray meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxay kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.